Wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay nacbiya, intay jecel, intay taageersanaya, intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxaa ka cusub maanta? Maxaa maanta ka cusub gobolka Minnesota? Xaaladaad adag ayaa taagnaa. Xatooyo dadweyne, xatooyo xoolo dowladeed ayaa lagu soo eedeeyey Soomaalida degan gobolka Minnesota. Dad badan oo Soomaalidaas ah ayaa caaw waxa ay ku jiraan xaalado halis ah. Haddaba maxaa soo kordhay maanta iyo Minnesota? Waa caawa iyo Xerta Shiikha oo idin leh wararkii ugu dambeeyey xasaasiga ahaa oo fresh ah ayaan idiin wadaa. Number one, number one, waxaa hadashay gabadhii la odhan jiray Sweet Girl Amy ee buraanburka loo qaaday. Sweet Girl Amy waxa ay ka ahayd director ama madax ka ahayd mid ka mid a xafiiska maanta lagu dhegan yahay ee lacagta 300 ee milyan ee dollar cunay. Amy waa gabadhii buraanburka loo samaynayey, waxaana xafiiskaas qandaraas ka qaatay Soomaali badan. Amy ayaa qaabka ay u dhaqmasay, Sweet Girl Amy ayaa qaabka u dhaqmasay wuxuu ahaa qaab aan looga baran dadka waxbartay ama dadka waddankan u dhashay ee caddaanka ah. Qaab waxay u dhaqmasay si bila'aadnimada ka baxsan oo aan wax lagu macnayn kara ayna jirin. Dad badan ayaa waxa ay la yaabeen maxaa gabadhan caddaanka ah ku kalifay inay waxa noocana samayso. Dad badan ayaa waxay la yaabeen waa maxay gabadhan caddaanka ah ee islaamahan aan waxna qorin waxna akhriyin iyo nimankan jaahiliinta ahi ay iska jiijiidanayaan oo midba meel la tegayo. Dad badan ayaa su'aalaha isweydiiyey, laakiin ma ogtihiin in ay maanta Amy sheegtay sheeko cajiibah, kulligiinna aad u garaabi doontaa shacabka Soomaaliyeedu? Amy way hadashay, waxayna sheegtay arrin aad iyo aad u macquul ah. Hore ayaan idinku taabtay. Amy waxa ay tidhi waxaa laygu sameeyey waxaa la yidhaha black magic, sixir. Cajiib, Allahu akbar. Waxay tidhi waxaa laygu sameeyey waxa la yidhaahda black magic, sixir. Haddaba Soomaaliyay, hore waxaan idinku taabtay falalka noocan ah in ay dadkii Soomaaliyeed, rag iyo dumar ma la kala saarayo, meeshaan ku jiray ay ku shaqaysan jireen. Qaar baa Mombaasa u tegey, qaar baa Xamar u tegey, qaar baa Atlanta u tegey. Kuwa hadda ilaa hadda ku jira oo horena dad badan oo Soomaaliyeed ugu markhaati fura been ka sheegay oo xidhxidhay. Mid ka mid aan idiin sheegay, gabadhay Indhadeeq, gabadhii xidhay aan idin lahaa oyna adeerteeday ahayd. Howlaha ugu waaweyn ay ku shaqaysato waa howlahaas. Haddaba Soomaaliyay, black magicu, sixirku ma jiraa oo ma sameeyeen Soomaalidu? Taas anaa idiin caddaynaya, waa run. Sababtoo ah waxyaalo badanoo waxaa loo baahan yahay caqliga in aynu ka shaqaysiino Soomaaliya loo baahan yahay. Gabadhan caddaanka ah waad aragteen, islaamo Soomaaliyeed oo waxna qorin waxna akhrinin ayaa intay u yimaadeen laba xaboo saambuusa iyo koob shaha intay u keeneen, maro yar iyo warqad yar wax ugu soo qorqoreen. Hadda waa warqad Bambaasa ama Muqdisho wax looga soo sameeyey ayaa loo dhiibay. Sidee ayuu qof caddaan ah oo cilmi leh oo wax garanaya uu arrimaha noocaasa u samayn karo? Run ahaantii hadalka Amy ay tiri oo ay tiri black magic ayaa la igu sameeyey waa mid aan qiray 100%, sababtoo ah waxaan ahay oday magaalo oo magaalada ku jira oo dhagadhagaynaya kulligood. Xamar diyaaradda halkaa looga raacayo, Xamar baa loo tegay. Waxaa lay sheegay qaar halkan joogaa ina mid Xamar joogto aaday ay safar u dirsadeen oo yidhaahdeen sixir nooga soo samee. Waxaa loo tegay Mombaasa, waxaa loo tegay Atlanta. Run ahaantii waxyaalaha dhacay waa waxyaalo cajiiba oo caqligeennu aanu gelaynin. Sidee ayay gabadh caddaana oo waddanka ku dhalatay oo wax ku baratay oo rajo iyo mustaqbal leh ay u yeelaysaa in islaan Soomaaliyeed oo 300 oo pound ah oo waxna qorin waxna akhrinin oo aan digrii haysanin intay gaari ku qaadatay intay meel keento ay waraaq u macmasho oo ay tidhaahdo gabaray oo u dhaantayso oo u ciyaarto? Seebay ku dhici kartaa? Caqliga bini'aadanka waa inaad ka shaqaysiisaan. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota jooga waxaan ma ku shaqaystaan? Yes or not? Yes, 100% way ku shaqaystaan.
Waana wax waddanka laga yaqaano, waana wax waddanka gudihiisa aynu ku jirno ayaa lacag looga dhameeyey. Haweenka Soomaaliyeed saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh waxyaalahaasay sameeyaan. Run ahaantii, wiil Yurub joogo, Shaafici la yidhahda, qaylinaya inaade halkaagaa iska jooga viewgiinaas YouTube inaad inta iska raadsada. Idinka 300 iyo 200 baa dhinaca idiin dhiga inaad Allaha meel kale wax intaad ku fiicantiin. Idinku hadalkaad ka baac mushtartaan wax ma dhacdaan. Allah ku barakeeyo. Waxa weeye, Soomaaliyey, arrintaani ma dhacday oo Amy ay ku dhawaaqday? Ilaahay baan idinku dhaashay, caqliyadiinna qof kastaana eed wada arkaseen ee islaamahaas hal islaam. Bal eega dadkii u dhaantaynayay qaarkood uma aadan dirsateen, uma aadan dirsateen, uma aadan dirsateen, gurigaaga kumaad aaminteen. Iseebay markaa gabar caddaani u yeeshay in dadka islaamo Soomaaliyeed oo jaahiliini intay marba gaariga ku qaataan inay meeshay doonaan la tagaan? Amy waxaa lagu samaynaya, Amy waxaa lagu samaynayey waxyaale khayralcaqli ah. Gaarigaa lagu qaadanayaa, maantoo dhan waxaa la wareejinaya maqaayad Jikaakiyo farageli ku taalo, sambuus iyo koob shaha lagu gado. Sweet girl Amy, you good girl, you sister Amy. Waxaas oo dhan shaasaarkii Amy la saarayey, maradii la saarayey, maro Mombaasa laga keenay oo sixiray ahayd. Wadaaddo Mombaasa iyo Xamar jooga ayaa iskugu tegay wixii loo dhiibaya ee lalahaa Amyey ho. Macallimiin waaweyn baa diyaarad u raacay, macallimiin waaweyn. Shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeedow, weliba dadka reer Minnesotow, waa og tihiin Minnesota dadka jooga 85% inay sixirka ku shaqaystaan. Waa wax cad. Ilaahay baan idinku dhaasheeye, caqliyadiinna ka shaqaysiiya. Gabadhan aad aragtaan ee miskiinta ee caddaanka ah, war caddaanku way baqaan, sharcigana way dhowraan. Inta islaan halkaa boodaysa, Ilaahay baan idinku dhaashay, wax macquula ma tahay sheekada?
But for a TurboTax Live expert like me, it just makes things interesting.
Okay, anigu waan arrintaas waan qiray. Waxaan ku qiray baan idiin sheegayaa, sababtoo ah caqliga bini'aadanka. War Ilaahay baan idinku dhaashiyay, buraanbur Amy, buraanbur Amy ku qora oo dhegaysto. Bal idinku xiskiinu fadhiyo, qof kastoo daawada marada Amy loo dhiibayey ee boqolaal maro wax lagu soo akhriyey oo la keenay bay ahayd. Waxaa la shaqadiinnii waa wadan kartaan, biilkii lacagtiina waa kuu soo dhacasaa, dadkaagii ha shaqeeyaan, hawshiinni waa dhag, waxba idinkama khaldana. Okay, laakiin maxaa dhici doona caawa? Caawa waxaa soo dhici doona iimeello ay soo diri doonto Keera, una soo diri doonto dadkii qandaraaska ka qaatay ee Soomaaliyeed. Qandaraaskaasi, iimeeladaasi waxa ay ka hadlayaan sharciyo cusub oo adag oo lasoo rogay. Maxay yihiin haddaba sharciyadaas? Sharciyadaas dhowr bay noqonayaan baa la yidhi. Waxay noqonayaan in ciyaalka meesha la keeno oo ciyaalka cuntada qaataan, ama in meeshii la oran jiray ay oran jireen waa deliver garaynaa oo annaga cuntada guryaha geyna, markay soo qaadaanna meelaha ay ku tuurtuuri jireen ayna dhicin, in waalid kasta uu yimaado oo cuntadiis ciyaalkiisa uu qaado. Taasina mid aad u adag ayay noqon doontaa. Waxaana meesha ka bixi doonaa dhammaan, sharcigan wuxuu saameyn weyn ku yeelan doonaa dhammaan dadkii beenbeenta qashinka ku dari jiray, guryaha hortooda iska dhigi jiray, wadooyinka ku daadin jiray ayay arrintani saameyn doontaa. Kuwaas ayaa meesha ka bixi doona. Brogramkani waa soconayaa. Dadkii xalaasha ahaa, sharciga yaqaanay, sida fiican loogu talagalay ayaa brogramkooda wadanaya. Brogramyo kaloo badanna waa soo baxayaan, laakiin tani cashar bay noqon doontaa. Haddaba waxaa su'aal ah, weli qof ma la xidhay? Waxaa la soo geliyey oo keliya haddeer search warrantkii lagu galay businessyada iyo subpoenooyinkii ayaa la soo geliyey, laakiin weli qof la xidhay ma jirto. Dad ma la xidhi doonaa? Su-aashaasaa meesha taalla. Yes, dhammaan in allaya intii interview la weydiiyey, dhammaan in allaya intii gurigooda la galay, dhammaan in allaya intii hantidoodii, baabuurtii, dahabkii, kabihii, lacagtii lala wareegay, ilaa iyo kabayowgii baa la qaatay, ilaa iyo saraawiishii, dharkii, wax laga tagay guryihii ma jirto. Guryihii caawa haawanaya ho, wax xitaa go'yadii, go'yo ay soo iibsadeenoo Versace iyo Versace iyo balaayo ahaa waa la rabtay, waa la qaatay. Dadkaasi live baan ku jira, kusoo wacaya.
Dadkaas oo dhan, dhammaan qof kasta oo search warrant loo soo qaatay oo gurigiisa la galay oo alaabtii laga qaatay oo gawaadhidii laga qaatay oo hantidii lagala wareegay, lacagtiisii bangiga ku jirtayna la xanibay, qof kastaa wuxuu geli doonaa jeel. Kabacdina waxaa loo hagaajin doonaa waxa la yidhaahdo bail. Bailkaas ayuu kusoo bixi doonaa. Kabacdi ayaa maxkamadi bilaabanaysa. Waa systemka uu sharciga ku shaqeeyo. Maxkamaddu imise ayay socon doontaa? Waqti aad u dheer ayay soconaysaa maxkamadan, laakiin waa inaad hoosta ka xariiqdaan, waktigu wuu dheeraan doonaa ay maxkamaddu socon doonto. Laakiin maxaa dhici doona? Tani waxay noqon doontaa dhirbaaxa kulul iyo cashar adag oo ku dhaca dadka Soomaaliyeed. Waxaa cashar loo dhigi doonaa dadka dembiyada lagu helay. Mid kastaa 20 sano u aadaya. Taas waa wax, waa 20 sano xabsi u aadaya, wuxuuna yahay felony. Taas waa arrin aad iyo aad u adag. Mudday soconaysaa. Soomaalidu waxay ka fakaraan in qofka isla markiiba sharcigu qabto. No, wadankani saas maaha. Isla markiiba sharcigu kuma qabanayo. Isla markiiba sharcigu saas markuu qabanayo, bail baa lagu soo daynaya. Hadda waa la baaray, waxaa soo baxasa warqadii lagu xidhi lahaa qof walba lagu xidhi lahaa. Waa la qabanaya, qof walba waa la xidhayaa. Federaal weeyaan case-ku. Federaalkaas marka la xidho, isla habeenkaas qof walba waxaa loo sarabgaraynaya, loo hagaajinayaa bail bond wax la inuu bail kusoo baxo. Ama malaayiin buu noqon doonaa, ama boqolaal kun buu noqon doonaa, ama tobaneeyo kun buu noqon doonaa. Say u kala dembi waawen yihiin ayay u imaanaysaa. Kabacdi markuu qofku bailkaas kusoo baxo, qaar baa la oran doonaa hanti aad u badan kusoo dhigay, qaar baa xitaa bailku oo jiq ku noqon doonaa. Marka ay soo baxaan kabacdi ayaa waxaa loo diyaarinayaa maxkamadii. Maxkamaddu state ma noqonayso, waxay noqonaysaa federaal. Federaal baa laisla aadayaa. Muddo ayay kiiska federaalkuna u socdaa, 2 sanuu socon karaa, 3 sanuu socon karaa. Laakiin maxaa ka dhalan doona? Maxaa ka dhalan doona? Jawaabta maxkamadda ka soo bixi doonta. Qof waliba oo caqligiisa saliim yahay. Way jiraan wadankan sharciga u yaalla waxa uu yahay haddaad naf soo goysid saddex qof. Eega, nin baa qori qaatay, waxyaar baa idin tusaya. Nin baa qori qaatay, iskuul buu tegey. Iskuulkii markuu tegey buu dadkii laayay. Dadkii markuu laayay, inta la soo qabtay waa la qabanayaa ama waa la dilaya, soo maaha? Xabad baa ku dhacsa. Haddii la qabto oo ninkaasi la xidho, wuxuu xaq u yeelanayaa in la sii daayo. Ta kale wax cajiibaan idiin sheegayaa. Ninkii dadka intaasoo qof dilay ayaa wuxuu odhanayaa lawyer baan u baahana. Waa yani sharciga waddanka su u shaqeeyo, lawyer baan u baahana buu dhahayaa. Lawyerkaas qofku xaq buu leeyahay. Laba mid bay noqonaysaa: in haddii uu qarashaad waayo, dowladdu ay siiso lawyer free ah oo u dooda. Hadda dowladdii baa siinaysa. Haddii uu qarashaad haystana, isaga ayaa qabsanaya. Way jiraan lawyero badan badan oo waaweyn oo khatara oo lacag qaata. Waddankan haddaad naf soo goyso oo lawyer u tagtid, wuxuu ku dhahayaa anaa ku soo badbaadinaya, intaas isii. Waad siinaysaa. Aakhirka ugu dambeeya wuxuu kuu soo qaadaya waa deal, deal. Marka sheekadu xumaato ayuu wuxuu ku oranaya ha waa xumaatay sheekadii, deal aynu galno. Meeshii 20 lagaa siin lahaa, dhegayso, wax makuu sheegaa, 8 sana aan kuusoo dhameeya, guilty baan ahay dheh, jury ha aadin buu dhahaya. Halkaas ayay sheekadu ka bilaabmaysaa. Aakhirka haddaba maxay ku dambayn doonaan dadka? Waa la xidhi doonaa. Mid kalena ogaada, dowladdu qof albaabkiisa iskama soo garaacdo ilaa iyo caddayn lagu helo, because dowladdii baa la sue garaynaya. Caawa dowladdu intay iskaga kaa soo gasho, hanti baa gurigaaga taalla iyo waxbaa lagugu soo sheegay, way soo galayaan, waa ku waayayaan. Dowladda khasaare intee leeg ba soo gaaraya? Qofkaasi dowladda wuu dacweynaya, waxaana dowladdu ay laga helayaa, qofkaasi uu helayaa magdhow aad iyo aad u badan. Sidaa darteed dowladdu waxay ilaaliyaan sumcaddooda iyo sharaftooda, sumcaddooda iyo sharaftooda ilaaliyaan. Haddaa aragtay qof federaal albaab ku soo garaacay oo reeri waa laga soo adeegtay, oo reeri caddayn baa lagu wada hayaa, wax loo baahan yahay oo kale ma jirto. Okay, maxaa dhiman oo ay u baahanayaan dowladdu? Wax ay u baahanayaan caawa haddaynu maskaxda ka shaqaysiinay dadka Soomaaliyeedoo, waxay u baahanayaan ma jirto. Jeeg baa laguu dhiibay malaayiin dollara, laguma odhan adaa iska leh. Waxaa lagu yidhi gunno yar oo mushaaraha ka gooso, laguma oran ka taajir. Sharciga adiga ku yidhi jeegan intaa qaadatid building sideed dabaqa ama guri 2 milyana ka dhiso adoo Soomaaliya. Sharciga ilmihii cadaanka ahaa ee wadanka u dhashay, Mexikaankii qaxootiga ahaa, Soomaaligii ilmahoodiina lagu yidhi wax yar sii, ma iyo aday aabbe kula yihiin. Waa inaad caqliga ka shaqaysiisid. Dadka Soomaaliyed waxaa la rabaa inay caqligooda fahmaan.
Waxaan adiga maad lahayn, waa laguu soo dhibay, dadkan sii baa lagu yidhi, mushahaaradaadana goosaa lagu yidhi, dhididkaaga maal. Laakiin ma xuquuq gaaro, ma dhakhtar gaara kuu qoray, mise dastuur gaara kuu qoray in aad guri 2 milyana iyo guri 1 milyana iyo gaari $800,000 wadatid? Jaamacad kamaad soo bixin, degree ma wadatid, PhD ma wadatid. Yani waa wax laga cajiibo oo yani aad iyo aad, wax aad iyo aad loola yaabo. Waa sharciga markaa kuu ogolaanaya muxuu yahay? Waa inaad caqliga fahansiisaa. Non profit baa lagu, wax faa'iide ma leh baa lagu yidhi. Waaba laguu sheega, magacii baaba kuu sharxaye, see intaas oo wax aa ku qaadatay adiga ee ilmahan yar ee bacda yar ee raashinka ku jirta, dhowrka xabee liinta iyo caanaha iyo muuska iyo la siinayo, iyo adigaa gaariga $150,000 qaatay, ilmahan yar baa xuquuq badan leh. Markaa sharciga isaga u diiday oo adiga ku siiyey, yani caqliga inaad ka shaqaysiisaan ayay ahayd. Taasi waa mid. Maxaa kaloo dhacay maanta? Waxaa dhacay in gabarh Soomaaliyeed oo ka mid ah dadkii arrintan loo haystay, magaceeda la yidhaahdo Ayaan Baafo, oo ahayd maalintii ugu horreysay dadkii loo tegay ahayd, inay isku dayday inay u baxsato Africa, weliba ay Muqdisho tagto. Waxaa gacanta lagu soo dhigay, lama xidhin, laakiin waa la xanibay, waana la soo celiyey. Waa la soo celiyey, Minneapolis baa lagu soo celiyey. Ayaan Baafo taas kulligii waa wada garanaysaan baan u malaynayaa. Waa kaas, waa la soo celiyey, waana la keenay. Waxaa laga soo qabtay Amsterdam iyadoo sii baxasa. Waana qofkii labaad ee Soomaaliyeed. Wiil horaa jira, isagana laga soo celiyey, waana weli hadda hubin, laakiin aan baari doono, oo laga soo celiyey Minneapolis airport isagoo doonaya inuu baxo, isagoo doonaya inuu baxo. Sidaa darteed, shacabka Soomaaliyeedu, xaaladdii halkaas ayay ka degtay. Arrin kale ayana soo baxday. Arrinta kale ay soo baxday waa arrimo cajiib ah. Xubnaha aqalka Senate-ka ee gobolka Minnesota waxa ay ka Republicanka, xubnaha Republicanka ah waxa ay dowladda ka codsadeen in baaritaan lagu sameeyo lacagtii PPP loanka ahayd ee loogu talagalay businessyada. Haddaba halkaana fallaar kale, dhibaato weyn ayaa goobtaana ka dhalanaysa. Maxay ahayd lacagtaas? Lacagtaas waxaa loogu talagalay dadkii businessyada lahaa inay paycheck shaqaalahooda ku bixiyaan, businessyadoodana ku kabaan. Maxaa dhacay haddaba? Dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood Section 8 degan yihiin, qaarkood SSI qaataan, qaarkood cayr qaataan, qaarkood aan businessya lahayn, qaarkood ayaa waxa ay samaysteen waraaqa documentiya inay businessya leeyihiin. Businessyadii ma dukaan Soomaaliyeed oo cale lagu iibiyo oo aan register garaysnayn ayaa waxaa la samaynayaa leeyahay intaasoo qof ayaan wax siinay mushaharooyinkii. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa buuxsaday. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa buuxsaday. Dadkii badan ee Soomaaliyeed ee PPP loankaasi buuxsaday dad business haystay ma ahay, waynu iswada ogey. Lacag aad u badan bay qaateen. Dadba waxaa jira qofka ugu yar ayaa lacagtaas wuxuu qaatay $18,000. Aan bahalkaan iska xiraya, raalliga ahaada, nabiga iska xira. Okay, gabagiisaba haddaan damiye, maxaa dhacay? Iskaba dhaaf, iska daran. Dadkii lacagtaasi qaatay, qofka ugu yar ayaa $18,000 qaatay. Waxay kaloo xubnaha Senate-ka xisbiga Republicaankii ee gobolka Minnesota ay codsadeen in baaritaan lagu sameeyo any program oo COVID-19 ka ahaa oo lacag lagu cunay. Brogramyo badan baa jira, brogramyo aad u badan ayaa jira. Any program lacag lagu cunay oo COVID-19 ka ah in baaritaan lagu sameeyo, iyagoo ka cabsi qaba in tan dhacday ee cuntadii ciyaalka lagu abuse gareeyey in brogramyadii kalena ay saasoo kale ay dhacdo. Marka arrintaa PPP loanka waxaa ka dhalan doonta arrin aad iyo aad u weyn. Waxaa jirtay baryo dhoweyd dhowr iyo 20 qof oo Soomaaliya oo weliba aanu qaar ehel iyo asxaab nahay ayaan is aragnaa, iswaraysana. Alla, jeeg baa iskaga kay soo dhacay. Dad badan way celiyeen. Jeeg baa iskaga kay soo dhacay, IRS ka yimi, waa la wareeray systemka, miyaa wareeray, ma la garanayo. Dadna waa celiyeen, dadna waa sarifteen.
Qofkii markaa isaga oo aan si khalada jeeg u sariftay, laakiin intuu tegay aan waraaqa saxiin oo bixin, nimanka xitaa Soomaaliyeed ee loanka buuxiya ee suuqyada Soomaaliyeed ku haysta meheradaha iyo qaar gurye iyo wadooyinkan Lake Street oo dhan ku wada haysta, dhibaato weyn ayaa iyaga laftooda soo gaaraysa. Waxay u soo gaaraysaa iyaga ayaa sameeyey in dadkani lacagtaas ay ahaayeen dad businessyaal ahaayeen. Marka halkan arrin weyn ayaa ka dhalanaysa communityga Soomaaliyeed. Hadda xaaladdu waxa weeyaan aad iyo aad bay xuntahay, laakiin mid ha la ogaado: shaqooyinku waa soconayaan, programyadu waa soconayaa, dad nadiifa isku soo haraya. Intii nadiifta ahayd ee sharciga raaci jirtay ayaa soo haraysa, intii kale daaqad bay ka baxayaan. Programkani ma aha mid COVID-19 ku yimi. Waa idiin sheegay, waxaan arkay nin Soomaaliyeed oo lacagta u haysto iyo gabdho Soomaaliyeed lacagta haystaan, qof haysta aanu jirin oo programkan ku jiray 12 sano, laakiin dee lacag fiican ka sameynaya, say ahaydna u isticmaalaya. Programku wuxuu sii baaba'ay intii haddeer islaan waliba ay u fasaxday, kiishkeedii soo qaadatay, tiri anna waa ikana, anna haddaan kooy. Waxyaalaha kale cajiibka waxay tahay ee aadka looga yaaban yahay, yani shalay baad deganeed guri Section 8, maantana waxaad iibsatay guri $800,000. Xaggee ka keentay? That's question. Waa meesha imaanaysaa. Caqligu ha shaqeeyo. Dhammaantiin aad baan idiin wada salaamayaa meel kastaad joogtaan. Wiil baa halkan wuxuu soo weydiiyey, Maxamed Maxamed, Uber driverada ka waran? Uber driveradu waa shaqaysanayeen. Okay, unemploymentka laftiisa sheeka ka soo socota. War xaaladdu aad iyo aad bay u xun tahay gobolka Minnesota. Baaritaanku halkaas socda, ciidamadu waa buuxaan. Waxa weeyaan tan oo unemploymentka ahayd xitaa dad badan ayaa iyaguna iska buuxsaday oo meelo wax kasa samaystay. Marka adigu cilado badan waa soo baxayaan. Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida dhibka ha ka dhowro, laakiin inaguna aynu dhibka iska dayno. Soomaaliyeed, inaguna dhibka aynu iska dayno. Barnaamijka waa ka baxaya, waa ku dheeraaday. Waxaan idin leeyahay, walaalaha Soomaaliyeedo, dhibaatada aynu iska dayno, sharciga aynu raacno. Wadankani sharci buu ina siiyey, wuxuu ina siiyey nolol, wuxuu ina siiyey business. Sida maanta aynu wadankan ugu nool lahay, wadamadii Islaamka ahaa ee diinta aynu la haysanay iyo wadamadii aynu iska colorka ahayn ee Afrikaanka ah aanu la ahayn uguma noolin. Shaqaysaa lagu yiri, ninka cad baad la simantahaa lagu yiri, gaarigan kaxaysaa lagu yiri, waxaan samaysaa lagu yiri, waxbaraa lagu yiri, caafimaadkiibaa lagu siiyey, waayeelkii pensionkiibaa la caawiyey, cid walba waa la intee intaas ka badan u soconaa? Si sharciga u shaqayso. Soomaalida waxay ku mahmahaan "Qunyar socde qodaxi ma muddo." Soomaaliyeed, dadka aan idiin sheegayo oo programkan ku jiray 12 sano ayay ka shaqaysanayeen, 12 sano ayay ka shaqaysanayeen. Gawaari qurux badan bay wataan, guryo qurux badan bay degan yihiin, laakiin hal paper kama maqna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, indhahayga waxaan saaray 12 year wiilashii iyo gabdhihii ka shaqaysanaya oo lacagtay haystaan aad yaabis, gawaadhidooda iska caadi, guryahooda maasha Allah, yani diintooda wax walba. Laakiin waxa weeyaan xitaa Soomaalidan hadda markay dhaca noocaana geysteen, su-aal baa la isweydiiyey oo ummadda la isdhex dhigay oo lagu dooday. Waxaa la yidhi, haddii ayna guryo iibsadeen, gawaari iibsadeen, dahab soo dhigdhigeen, giftiyo isa siiyeen, miyaa la dareemi lahaa? Maya, lama dareemeen, ma la dareemeen. Maxaa cilladda keenay? Cilladda waxaa keenay iyagaa dadka isku soo jeediyey. War goob walba la tago, guri bay tegayaan, cash bay dhigayaan, dealer bay tegayaan, bac waa la dhigayaa, storea la tegayaa, waa la dhigayaa, yacni meel walba. Marka waxaa keenay cilladda waxa weeyaan ismu muujintii meel kasta. Maantoo kalena madaxaana furan oo laandheeranimo iyo daa markaa yani darajaya heshay, waxyaalahaasoo dhan ayaa dhibaatada keenay. Anyway, Soomaalida waxay ku mahmahaa "Qunyar socde qodaxima muddo." Soomaaliya, qunyar aynu u soconno, xaaladuhu waa xun yihiin. Sweet Girl Emina wixii ku dhacay way sheegtay. Anigu gabadhaas Sweet Girl Emi aad iyo aad ayaan hadalkeeda usoo dhaweynayaa, waana waa run waxay sheegayso. Waa la sirxay, black magic bay igu sameeyeen bay dhahday, waana run. Mombaasa waa loo tegey, Xamar waa loo tegey, maryihii la saarayeen marya wax lagu soo akhriyaya, because qof cadaana oo wadankan ku dhashay oo wax ku bartay oo caqligiisu saliim yahay, islaan jaahilada ama wiil jaahila oo Soomaaliyeed oon waxna baranin, digriina haysanin, ma uusan intaasoo milyanoo dollar may siiseen. Black magicgu wax jira ma yahay mise maaha? Black magicgu wax jira weeye.
Waana wax la sameeyo, waana wax Soomaalidu ay ku shaqaystaan, waana waxay dhaqan iyo caado u lahaayeen. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay, walaalaha Soomaaliyeed, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kala soco halkan wararka xasaasiga ah ee soo kordha ee gobolka Minnesota. Waa idin salaam.